Halkan waxaa xaalado nololeed ay ku haystaan in ka badan 1000 qoys oo ka soo barakacay degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud kadib dagaal halkaas ku dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Kaamka qoysaskan ay ku soo barakaceen oo lagu magacaabo Kaambari kuna yaala dhanka bari ee degmada Cadaado waxaa horey ugu sugnaa qoysas ka soo barakacay dagaalkii Baxdo ka dhacay 7da bishii koowaad ee sannadkan, balse mar kale waxaa halkaa ku soo barakacay qoysas intii hore ka badan kana soo barakacay dagaalkii labaad ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Baxdo horaantii bishan. Colaadda ay ka soo qaxeen waxaa u dheer qoysaskan abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay oo intooda badan ay ku xoola waayeen, maadaama qoysaskan ay ku tiirsanaayeen dhaqashada xoolaha. Qoysaskan ay isugu darsameen colaadda iyo abaaruhu waxay cod dheer ku codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan ka soo qaxnay Baxdo, waxaan ka soo qaxnay col iyo abaar. Annaga waxaa noogu dareed marka hore abaari waa nahayda, haddana waxaa noogu dareed Al-Shabaab baana soo qaxiyey. Halkaas qorraxda aan dhoobannahay, meel aan harsanna waa weynay, meel aan ku hoyanna waa weynay, biyo ma haysanno, baad ma haysanno. Haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii ciiddaasaan dhoobanna meelaan degno waa la'naha ilaa hadda. Waa ka waana qaadi waayey dhulkii yarkaayo oo hadda nala ku yiri dega, waa nagu filaa waayey. Hadda sidaasaan haysata. Adduunkan waxaan ka rabnaa gargaar bini'aadanimo, Ilaahayaa gargaar haya, wix intii noo gargaarayda gargaar baan rabnaa.
Meeshaanoo waxa weeye oo qorax iyo biyo la'aan iyo waxa weeye hoy la'aan nagu haysay, qabow daran iyo ku jiro ayaan dhoobana iska dhoobannahay. Dad waxaan nahay waxa weeye u baahan gargaar bini'aadanimo, haddaan gargaar helayno u baahanaan nahay. Qoyskooda dadka yimid aan col ka soo cayrsaday, soo qaxay. Waxa weeye hadda dhibaatadaasaa jirta. Wixii dadka muslimiinta iyo hay'adaha dawladiga, hay'adaha dawliga iyo wixii waxa weeye wax dadka wuxuu qaban jiray baa waxqabad ka rabnaa, sida hoygoo kale, sida waxa la cuno, wax la cabo.
Qaar ka mid a horjoogayaasha kaamkan ayaa dhankooda ku baaqay in gurmad bila'aadinimo loo muujiyo qoysaska halkan ku tabaalaysan.
Laakiin dadka hadda way soo bateen, ugu yaraan 1000 qoys ayaa hadda bannaanka waran oo geedaha ag yaalla. Waxaa laga codsanayaa maamulka degmada Cadaadood inay arrintaas intay awoodaan ay wax ka qabtaan. Waa walaalahood, waa dadkoodii, inay u gurmadaan, qaab kasta ugu gurmadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa maamulka Galmudug oo dhan, nooc kasta uu yahay, ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado ama baarlamaan ahaado, dadkaas il gaar ahaan in lagu fiirsho. Waa dad hooseeya, waa dadkoodii maantana u baahan in la gacan qabto.
Waxaa soo qaxay dad cusub oo gaaraya dadkii hore ka tiro badan. Waxay daadsan yihiin magaalada aafaheeda. Waxay soo gaareen kaamka degmada ku yaalla Cadaado oo la yidhaha Kaambari. Dadkaasu ma haystaan agab, ma haystaan caafimaad, ma haystaan biyo, ma haystaan musqulo, ma haystaan hoy ay ku hoydaan, ma haystaan cunto ay cunaan. Dadkaasu waxay u baahan yihiin inta dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin. Dadkii hore oo degganaay Kaambari oo awal hore uga soo qaxay degmada Baxday soo duldegeen. Buush kasta iyo meel kasta cooshaday ku hoyo jireen waa la dhoobanya, ilaa 10 qoys iyo ka badana iskula nool. Waxaan maamulka degmada Cadaado u horeeyo iyo hay'adaha ay qusaydo iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa dadkaas soo gaaray Kaambari oo ku yaalla degmada Cadaado inay la soo gaaraan wax allaale iyo waxay u baahan yihiin.
Dagaaladii sanadkan ka dhacay degmada Baxda ee gobolkani Galgaduud waxay saameyn xooggan ku yeesheen dadka shacabka ah oo markii horeba la daala dhacayay abaarta dalka ku dhufatay. Qoysaska halkaas ka soo barakacay ee soo gaaray Cadaado ayaana wajahaya daruufo isugu jira cunto la'aan, biyo la'aan iyo hoy la'aan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.